Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda oo inuu soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 18-ka bisha sagaalaad 2025-ta, maalinimo Khamiis ah. Barnaamijka xalqadiisii 561aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Yaasiin Abukar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar xayeysiisaan ku bilaabi doonaa saliidda Jannaad ee iyadoo qaabilsan dhinaca doonjafka, madax xanuunka xoogga leh, haddii Ilahay ku leeyahay, iyo qof kasta oo dareemaya culays xanuunka madaxa uu u badan yahay. Daawasho wanaagsan.
Ma ku daashay xanuunka dhanjafka ama goonjabka loo yaqaan? Ma ku cuslaadaa madaxu oo ma ku xanuunaan dhafooradu? Ma dhibsataa iftiinka ama ilayska iyo weliba jabaqda ama shanqarta? Haddaba waxaad u baahan tahay saliidda Jannaad oo wax weyn ka bedeli doonta madax xanuunka badan iyo xanuunka migranka loo yaqaan. Waxaad dareemi doontaa nafis iyo inaad ka raysatay warwarkii madax xanuunka aad ka qabtay. Waxaana laga sameeyey saliidda Jannaad ubaxyo kala duwan oo dabiici ah. Haddaba tijaabi oo mari timaha, dhafoorada, madaxa, qoorta, garbaha iyo meelaha kale oo aad xanuunka ka dareemaysid. Meelaha laga helo iyo wixii faahfaahin intaasi dheeraadna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqda.
Waayahay, lamaanaheedii baan raacinaa, Yusra oo dhinaca masaajka iyaduna qaabilsan. Daawasho wanaagsan.
Bismillaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Waa idin salaamay ummadda islaamka ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta ka joogtaan daafaha dunida. Maanta waxaan idiin wadnaa saliid aad iyo aad u faa'iido badan, saliiddaasoo ah Yusra Massage. Yusra Massage maxay ka dawo tahay? Yusra Massage waxay ka dawo tahay dhabar xanuun, lugo xanuun, jilba xanuun, kala goyshada qofkay xanuunayaan ama murqaho kale. Qof yar iyo qof weyn baa qaadan kara, siba dadka waayeelka oo aad iyo aad uga cabanaya xagga lafaha. 100% waa saliidda ay ku liimaaneen. Dal iyo dibad meel kastay joogaan ay ka mahad sheeganayaan. Saliidda hama ogaanina. Waxaad ka helaysaa tiyaatarka dabaqa koowaad, Al-Shifa ugu imow. Waxaan kuu keeni karnaa meel kasta oo ka mid a, sida Etoobiya oo kale, Jabuuti, intaba waa kuu keeni karnaa, maasha Allah. Puntland oo kale, Somaliland daafaheeda kala duwan meel kasta ay ka mid tahay. Soo dhow. Nairobi sidoo kale waad ka helaysaa, Maraykan sidoo kale waad ka helaysaa. Soo dhowaada, hama ogaanina, hana ka maqnaana saliidda lagu liimaanay. Dhammaan waalid iyo walaalba u gad oo u qaad.
Dabcan Yaasino, sidii caadada ahaydba, lambarka Nairobi oo aynu gooni u qori jirnay oo u qaabilsan East Africa iyana halkaasi ama shaashadda ayaad kala xiriiri doontaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhowr qodob baynu soo qaadan doonaa. Qodobadana soo qaadan doono, weli dilkii Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi waynu wadnaa. Maxaa ka soo cusboonaaday? Barnaamijku inoogu jiraa. Marka hala sugo isagana. Waxaan se ku bilaabi doonaa Qaramada Midoobay oo qaadhaankii Soomaaliya la siin jiray oo ahaa hal dhibic ama 1.42 1 billion iyo 400 iyo dheeraad kun milyan ahayd, waxay ku soo afjartay 227 milyan.
Waa lasoo kooba si dhanba.
Gebigiisiba.
Waayahay, wax badan laga jaray.
Ya.
Wax badan laga jaray.
Sorry, wax badan baa laga jaray. Waxay ka dhigan tahay markaynu Soomaalida u fasirno, qof aad siin jirtay biilka Soomaaliya 1000
dollar
iyo weliba 400, $1,400 aad siin jirtay oo aad biilkii uga dhigtid 230 camal.
$230. Waayahay.
1000 iyo ziyaadu kaa sugay adigana. Intay noqonaysaa markaa farqu? Wax weyn.
Wax weyn da, xisaab badanaa kaa dhintay.
Sababta dhaqaalaha Soomaaliya imika ay dhulka u gashay waa taa. Marka iyaboo ahaa Soomaaliya waxay ku jirtay 34 sannadood Gacan inaynu hoorsanno waa wax dabiici ah.
ayaa la quudinaya. Waayahay, oo saagaa naga reebaba.
Kuma xidhna madaxweyne hebel iyo madaxweyne, ha sii kala bataan. Baryadu ha sii kala badato. Laakiin baryadu waa meesheedii.
Mid walba soo mar waxa waaye waa baryootami jira.
Waa ayo wadanka qaadanaya 1.42 billion every year?
Wallahi xisaab weyn waaye.
Oo waxba la soo baxayn.
34 sano.
34 sannadood.
Waay, ma jira adduunka.
Waxay la mid tahay markaynu meelaha marayno baabuurka, marmar waxaa jirta waxaad arkaysaa qof jidka aad maraysay last 10 years, 10kii sano u dambeysay, homeless ah oo weli taagan meeshiisii.
Aan isbedelin.
Oo weli quarteradiisiya. Anaaba qaar bartay oo.
Oo ku bartay socodka halkaa marayay ama xaafadan deganaa, hal homeless oo muddo dheer meesha taagnaa. Marka waxaad arkaysa qofkaasi inaan de future dambe Lahayn.
aanan lahayn. Waa sax.
Haddii qofkii aad arki jirtay gidaarkaa taagnaa isagoo meel xitaa assembly ka shaqaynaya, Isbeddel weyn buu sameeyey.
Ha, dee isbeddel uu sameeyey.
Marka baryadii waxaanu ka iibsanaa 1.42 billionka. Waxaanu ka iibsanaa ma aha galley iyo bariis iyo cunto maaha. Aynu dadka gargaarka abaaraha iyo colaadda kaga qayb galna maaha. Baabuurta rasaastu aanay karin,
Bulletproofka.
Bulletproofka ayaanu kusoo iibsanaa. Marka waxaa lagu odhanayaa xildhibaan hebel hebel wuxuu leeyahay baabuur aan xabaddu karin.
Waaya, waana xildhibaan.
Maalin dhow safaaradda Cumaan baanu ka sheekeyno laba baabuur ugu deeqday Soomaaliya oo inta la musuqmaasuqay laba xildhibaan laga iibiyey.
Waa iibsaday, ha.
Waa lasugu faanayaa.
Waa sax.
Dadkiina gaajo, hooyooyin duruufaysan oo dayacan ayaa soo qaylinaya maalin walbaan arkayna.
Waa gaajoonnahay saana waxay inta waxay.
Laakiin ninka dhaqaalaha haystaa maba naxaba.
Asxaanna male.
Asxaana male. Waxaa jirta, Yaasiin, hadda ka hor, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Cabdilaahi Yuusuf iyo Shariif Sheekh Aadan.
Aamiin. Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif.
Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isaguna markaa ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la islaayay.
Waa la isqabtay.
Waa la isqabtay. Khilaafkii Eritrea iyo Qaahira iyo dhulkaasu tegey.
Shaya weynaada. Waa sax, maxkamadii ogole.
Dabeetna Cali Cabdalla Saalax oo ahaa madaxweynihii Yemen ayaa u baaqay in labadooda uu heshiisiiyo.
Yemen.
Allah raxma, Cabdillahi Yuusuf wuxuu yihi: "Soo deg, imow Cadan." Meesha shirka lagu qabanaya waa Cadan. Aniguna waxaan ka tegey Minnesota xilliga. Cabdillahi Yuusuf marka uu iigu yimi.
Sax, adoo joogo yimaada.
Idaacadana waan ka maqlayay. Dabeeto haddii Ilaahay ku horreeyahay, shariifkii oo Qaahiro jooga ayaa war loo diray. Heshiiska ay heshiinayeen labadaa nin lacag baa lagu bixiyey.
In dhaqaale la siiyo labadaba.
Maya, labadooda maaha. Heshiiskii yaa ogol? Cabdillahi Yuusuf markuu madaxweynaha isla hadlay wuu ogolaaday. Shariif Sheekh Xasan.
Shariif Sakiin waa diiday.
Wuu diiday. Anuu ninkaa umana imanayo, shilin lama gelayo. Marka had iyo jeer waxaa la gorgoriyaa qofka wax diida. Kan ogol dee imisaad u baahantay lama odhanayo.
Dabcan ha, wixii la siiyo baa la qaadanaa ama shibaa laga dhahaa.
Lacag baa lagu gorgoriyaa markaa.
Shariif Sakiin.
Shariif Sakiin. Lacagtii baa loogu baaqay.
Waayahay, taasaa ku siinayna ali.
Intaasaan ku siina baa la yidhi. Yamantuna waa dad sidan loo kale tacbaana. Ma aha dad laga filayo inay malaayiin dollar ku bixiso.
Ay bixiyaan.
Dad wada hadlaya. Waayahay, kadib anu markaa waan joogay. Shariifkuu soo degay.
Maaye.
Markuu dhiilkii ogolaaday. Anu ma sheegi kara amountka intuu ahaa. Laakiin Jornaaladii Carabtu Ayaa akhrisan jiray.
Laakiin qarashaa jiray. ayay qoraysa.
Shir bay qabteen markay heshiiyeen kadib inay dadkii Soomaalida Cadan joogay ay u soo gudbiyaan wixii ay yidhaahdeen.
Announcement.
Shirkaas ayaan tegey. Marka Maraykan baan ka tegay anugu.
Waa sax.
Waxaan isku aragnay Yuusuf Garaad.
Waayahay, oo BBC ka socda.
Oo markaa BBC da ka socday. Wixii ay ka wada hadleen iyo shirkii uma danleeyey. Waxaan u dan leeyahay, banaanka markaan ka soo gelay hoteelka, Hotel Cadan waa hotel weyn oo five star ah. Waxaa hortaagnaa dad aad u tiro badan oo Soomaaliya oo rag iyo dumarba leh oo tuugsanaya.
Waxna sii dhahaya.
Waxna sii dhahaya. Oo aan ogeyn in gudaha madaxdii Soomaalida oo lacaga kala qaadatay oo suurar gashani ay ku shirayaan.
Ee lacag kala qaybsanaya.
Anigu waxaan ahay Cadani. Ciyaal beledkaan ahay. Dadkana markii aan ka soo dhoofiyey dad joogay ay ahaayeen. Magaaladina waan kala garanaya dadki. Waxaan aad uga xumaaday markaa in Soomaalina gudaha ay iyagoo lacaga kala qaatay ay ku shireen, faakahaysi ku jiraan.
Lacag kala
Soomaali kalena ay banaanka Tuugsi la taagan yihiin.
Tuugsi la taagan yihiin.
Sheekada waxaan loo dan leeyahay, 34 sannadood ayaynu ku jirnay in madaxdeenu suurar ay gashadaan, adduunyada ay dhaqaale weydiistaan oo baryaan, dabeetana shacabkeeduna uu noqdo kuwa gidaarada taagan.
Idhiib. Waa sax.
Marka laba baryo ayaynu ku jirnaa inagu. Baryada shacabkeenna dhibaataysan oo leh waxna siiya iyo dhibaatada madaxda suurarka gashan oo iyaguna iyagoo suurar gashan madaxda adduunka Waxna siiya dhahaya.
Kow. Siyaasiyiinta. Ee leh waxna siiya. dhahay waxna siiya.
Hadal qodob oo tuugsiga ah reer magaalnimada ayaa waxaa ka mid ah, Yaasinow, waa maxay sababta Madaxda dowladda federaalku ay mar kasta u yimaadaan Minneapolis.
Kaga baxno. Su-aasha ugu horeyso calaamad su-aalka saar waaba taas, Cali, inaan ku weydiin waan rabay.
Waayahay, ha la soo helo nin madaxda Soomaalida ah oo California tegey.
Ma jiro.
Ama Texas ka degay.
Ma jiro.
Miyuu tegi karaa?
May.
Muxuu tegi waaye?
Sabab?
Waa dee kusoo ridaadaas noocan.
Xagga kama jirto.
Xagga kama jirto. Halkan waxaa degan Soomaali gaadhaysa milyan.
Waayahay.
Hab qabiil buu marka telefoon soo diraya qofkii.
Waayahay.
Halay diyaar garoobo, hotel five star halay qabto. Dadkana waxaa dilay qabyaalad baa dishay.
Dabcan ha.
Qabyaaladii dishay baa waxay ku abuuraysaa inankiina dhisa,
dhaqaalo siiya.
Dhaqaalo siiya si kuwa kale Aanay kuwa kale cadow u arkaan.
Ha, uu iskaga tiiriyo. Waayahay.
Ninkii reer hebel ayaa nin baa u yimid caynkaasoo xildhibaan oo hotelkaasaa la dejiyey, waatan xafladii bababa calamo xaggaa dhudhunkaa lagu soo xidhanaya. Dadkoodii gudahana waa gaajisan yihiin.
Waayahay.
Sababta ugu weyn u yimaadaan, berigii Khaliijka la tegi jiray waxaa la odhan jiray gacan maris ayaan u soo maray Khaliijka.
Khaliijka. Waayahay.
Gacan marisku iyana waa ii dhib kale.
Ha, ma ahan gacan maris calaashaan dadkaas salaamaya ma ahan.
Markaynu aragno wasiir ama xildhibaan ka degay Texas, soo Maraykan ka mid maaha?
Dabcan.
Waxaan odhanaa ninkaas Ninkaas dhaqaalo ma iman.
Waa gobollada waaweyn. Waa nin shaqo u yimid.
Haddana maxay tahay dhibaatadu? Meeshan Capital Hillka
Capital City.
Caasimadda.
Ha, St. Paul.
St Paul.
Ha, baarlamaanka.
Xildhibaan kasta ama reerka u yara ka yimaado Ama wasiirka ka yimaado, waa lala ordaya, meesha baa la geenaya.
ama wasiirka ka yimaado. Meesha maxaa yaal lagu arkaa?
Meesha waxaa la tusaya dadka Muqdisho jooga meesha looga taliyo gobolka ayaa layga casumay.
Qofka casuunta bale saaxiibkiis dhibta le.
Marka dadka Soomaaliyed waxaanu sheegaynaa, Maraykanku ma aha sida dadka Soomaaliyeed ee agaasimaha lagu odhanayo agaasimo Soomaaliya ma arki kartid.
Waayahay.
Isagoo baaburoota barono ku dhaafaya bababa show offkaas ma Halkan duqa magaalada waad ballansan kartaa adigu.
Agaasimaan ugu yar. Meel hebel ah maqaayadaas iskugu imaan.
Xaruntaa looga taliyo gobolka telefoon baad ku ballansan kartaa.
Dabcan ha.
Nin baa ii yimi tour ase tour inuu meesha soo arko. Gudoomiyaha baarlamaanka gobolkan ayaaba kuu sii fadhiisanaya oo kutusiya, ku odhanaya halkan waa fadhigii, halkan waa fadhigii. Ninkana muxuu ka rabaa? Sawirka gudoomiyaha baarlamaanka Ee caddaanka ah.
Oo la gelaya. Inna lillahi wa inna.
Intaasaa lagu shaqo tegaya.
Waayahay.
Ummadeennii shaqo tageedu waxa weeye, wuxuu soo gashanayaa suud intaa waan ka wada simannahay. Dabeetana baabuur madow SUF ayuu odhanaya ciyaalka imaadaradiisa isawira anoo gaari ka soo degaya.
Sax, yani sikurayo.
Oo sidii filmadii Hindidii Mithun ama guddoomiyihii laga qaaday xilka Banaadir, Amiir Sidiisa anoo u taltallaabsanaya Iga soo qaada.
Slow motion. Amiir. Alla sawir. Waayahay.
Waa la soo qaadaya sawiradii. Cadowgeynu ku dilaynaa baa laleeyahay, geliya Facebook iyo Instagram, waa dadka kale cadowgiya.
Inta cadow jooga. Waayahay.
Taasaa keentay in ay madax inoo noqdaan oo wasaaradaheena wasiirra ka noqdaan nin aan af Ingiriisi ku hadlin, af Carabina ku hadlin.
Muxuu ku hadlaa marka? Waayahay, muxuu
Afkiisa Soomaaliga ah.
Soomaalida laga hadlaa.
Maxaa loo weydiin waayey wasiirka? Madaxweynihii baa laga shirayaa. Qoladii qaabilsanayd wasaaraddiisii hay-addiisu u iman mayse, Madaxweyne Xasan Sheekh bay u tageen.
Ilaa waxba kama galan isaga, waxba kama oga.
Madaxweynihii baa wada isagaa wasiir ah.
Asaa wasiir.
Marka uma baahna madaxweynuhu wasiir mutacalima oo wax kala saari karaya maaha.
In wasiirka Waayahay.
Waxaan xasuustay, Yaasinow, ilan baryadun bay qayb ka tahay. Madaxdii soo martay Soomaalida, wasiir ayaa nin aqoon leh wuxuu siiyey uu ka dhigay oo weliba Maraykan joogay wasiirka reer miyiga iyo deegaanka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waa xilligii Madaxweyne Xasan Sheikh Teramkiisii hore.
Termkiisii hore. Waayahay.
Markuu ninkii ka dhigay, wuxuu is yidhi ninkaa waa dishayoo reer miyiga iyo environmentka, deegaanka De waa iska meeshu iska fadhiya.
Shaqaba kuma laha.
Reerkaa madaxa ugu buuxi. Ninkani waa nin Maraykan wax ku barta, aqoonteedii leh.
Dabcan.
Adduunyadu waxay qiimaysaa environmentka, Deegaanka.
Deegaanka.
Laakiin inagu deegaanka waxaan naqaanaa Waxba aan jirin.
waxba aanan jirin.
Ninkii waxba ka bixi waayey shir, gaaladii baa ku yaacdayba ninkii.
Waayahay, meeshuu shitay.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu arkay ninkii oo marna Nairobi gaaladii Kula shirayso.
Kula shiraayo. Marna Muqdisho ugu imaanaysa.
Marna Muqdisho kula shirayso.
Waayahay.
Soomaaliduna waxay aaminsan yihiin nin cas haddaad la fadhiid inaad lacag ka dharagtid.
Dabcan.
Carab grocery haysta oo kacay oon saaxiib nahay, haddaan imika kaxeeyo oo Soomaaliya geeyo, wuxuu keenay hay-ad Cali.
Lacag wadaa.
Hay-ad buu keenay bay leeyihin.
Waayahay.
Waa nin hilib xalaal lahaa oo kacay oo doonaya vacationkiisa inuu aniga Soomaaliya soo arko.
Waa sax. Iyo dalxiis iyo waxaas. Waayahay.
Ninkii markuu shiday ayuu baxaa yidhi, "Warniyo, maxaa ninkan waa sida hawshiisa?" Waxaa yidhi gaaladan oo dhani arrinta deegaanka ayay kala socdaan oo kharash iyo maalgelin iyo hawl Ayay wadaan.
Ayay wadaan. Waa sax.
Dabeetana wuu fikiray. Wuxuu kala jaray laba wasaarad buu ka dhigay markaa. Wasaaraddii reer miyiga ayuu gooni u gooyey.
Tii kale environmentga deegaan kale.
Oo wuxuu yidhi adiga haysta. Ninkii madaxda ahaa, ninkii ahaa aqoonyahanka. Tii deegaankan uu soo goostay.
Qof oo isaga yaqaan u dhiibto.
Qof isagoo yaqaan u dhiibtay.
Waayahay.
Gaaladu de qofka aqoon bay ugu socdeen, ugumay soconin nin ay garanayaan iyo nin abti u yihiin. Gaaladun baa dib u yaacday.
Shiba iska tiri.
Oo tiwaada ninkii meel kale geeyo, waxaa la geeyey reer miyiga.
Ha, reer anaga way biiri amaani waxba naga magan jirin.
Ha, dabeetana ninka odaygaa bay la hadleen. Wuxuu yidhi dee anigu mas-uul kuma ninkii madaxweynaha Nin buu keensaday.
Ayaa mas-uulka ah.
Way joojiyeen dhaqaalihii. Ninkaan ka hadlayaa shaqadii buu iskaga tegay isaguna. Gaaladii baaba kaxaystay.
Ama ka haysataba.
Environmentka adduunka Ayaa loo dirsaday.
Ayaaba loo dirsadaba. Lacag ka badan loo qaadanaya.
Ayuu qaadanaya.
Amnina ku haystaa.
Innagu waxaanu nahay dad doonaya inaynu saa u shaqayno.
Waaya, kusoo riday.
Markaas waxaanu qaadanaa heeso ah horumarka la gaadhay Muqdishaad ka garataa.
Waa been.
Birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh.
Been waay.
Mid kalaa imanaya, Sheekh Shariifka waa loo heesaya. Farmaajaa imanaya, waa loo heesaya. Cabdilaahi Axmed Hebel baa imanaya, waa loo heesaya. Waa wada been. Telefishinka iyo idaacadda Soomaaliya 34 sannadood waxay sheegaysaa waxba kama jiraan. 34 years waa been.
Oo mala yacni been iyo propaganda isku iyo maaragtay isku xir been.
Ninka meesha haysta sidee u dhistaan si wasiirkan iyo ku-xigeenka iyo waxna usii joogaan wey. Marka adduunyada wayna arkaysaa marka 34 In maanta dhaqaalihii 1.4 billion dhaafsiisnaa laga dhigo 2.27, waxa weeye innagaa keensanay.
Waa noo jeeda, waana fiirsanaysaa. Dabcan, waana wax fiican Cali.
Waana aad buu fiican tahay.
Ha, in la jaro maaragtay. Sababta dadka masaakiinta ma gaarayso, wadanka laguma celinayo, deegaanka laguma celinayo, bad iyo berri iyo ciidan wax lagu sameynayo habeen haatee ma lahan. Marka saas darteed haddii nin shakhsi jab ku shubanayo ha la gooyo.
Mar haddii hay-adda iyo wasaaradda aadan geyn ninkii aqoonta u lahaa ee aad geenaysid wiil aad abti u tahay ama adeer u tahay oo gaaladu markay timaado fasax qaadanaya isagu Cararaya.
In adeerka. Ha, oo agaasimihii la kulmaya.
Annaga markuu noo yimaado markana soo gashanaya kuwarar waaweyn oo airportka u banaya wasiirka hebel, waxba ma kala soconayaan.
Dabcan.
Qodobkaas intaa ayaynu kaga tegi doonaa. Intaa odayga haysa yeesan maaha.
Dabcan, ha.
Waayahay, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Ethiopia, ayaa markuu xoogaa joogaba wuu hadlaa.
Meel buu duraa.
Jin bad la yidhahdo bad ayaa ku jira. Jinkii baa marka ka dhex hadlaa.
Baddaa laga raacay.
Ha, baddii baa laga raacay. Marba meel buu isku qaadaa markaa. Waayahay, iminka wuxuu kaluu sameeyaa markuu xoogaa joogaba xaalad buu aloosaa.
Attention abuur.
Attention abuur. Wuxuu sameeyey hadda maxaa cusub? Waxaa cusub, Yaasinow, maalinteedu waa kii webiga, maxaa la dhahaa bahalka dhaamkii Geera.
Daamkii Geerad, Garad. Garad.
Garad baa la dhahaa. Daamka muxuu ahaa? Maxaa la odhan jiray?
Waa biyo xireen.
Biyo xidhaankii. Biyo xidhaankii uu samaystay isagii Masaarida iyo Suudaan iyo Khilaafaadku ay isku hayeen ayuu ka soo noqday.
isku haysteen.
Iminku mid kala bilaabay. Marka hadalkiisi baan soo quote garanaya, hadalkiisi baan soo qaadanaya oo aan waxba ka bedelin. Waxaanan u dan leeyahay in dadka Soomaaliyeed ay u dhug yeeshaan.
Ha, attentionkooda uu joogo.
Anu waxaan jecelahay inay ina dhegeystaan ama ina daawadaan dadka daawadayaasheenu inaanu noqon qof ordaya.
Xuf ku dhaaf meesha.
Oo xuf ku dhaafo materialka waxa meesha ku jira aan u dhug yeelan.
Aan fahmin.
Waxaan kaloo jecelahay qofka ina dhegeysanaya inaanu noqon qof warka aynu sheegayno ay kaga badan tahay, kaga weyn tahay dharkaynu gashannahay, timaheenu inay adag yihiin, inay jilicsan yihiin, inaan okyaali ka soo tagnay, ilan qaar baa waxaa isku mashquuliye oo dabeetana comment soo qorta.
Un dhegeysta. Dabcan, ha. Dabcan, ha, maanta maxaa saane, maxaa saane, maxaa saane.
Qofkaas inaanu noqon. Qofkaan doonaya waxa weeye qof in yar ku fahmi karaya hadalka aynu soo Soo quote garayno, meeshuu u socdo, isaga saamaynta uu ku leeyahay iyo soomaalinimadiisu intay gaarsiisan tahay.
Waxaan sheegayno. Waa sax.
Abiy Axmed Xasan Sheikhna la hadli maayo, cid kalena la hadli maayo. Dadkan imika aynu la hadlayno Ayuu la hadlayaa.
Ayuu la hadlaya.
Marka hadalkan xaq iyagaa ula inaynu gudbino. Fariinta la gudbina wuxuu yidhi badda cas annaga ayaa leh horta.
Milkiyadeeda bataata.
Gebigeeda baa annagaa leh. Waana inaanu helno qaybtayada.
Wixii aan ku lahayn.
Sanadkii Baabil, maxaa la yidhaahdaa?
Bixireenka Masar.
Maya.
Suways.
Suways.
Kanaal Suweyska waxaa laga sameeyaa sanadkii 10 milyan oo dollar.
Waayahay.
Aawe annaga xisaabteena?
Yaa u dhiibatay?
Ila waa kan hadalka kor ku yidhi annaga iskale badda cas. Badda casna meesha ugu badan oo wax laga soo gala, wax ka soo gala waa halkaa.
Dabcan, ha.
Marka Baabalmandabi xaggaa laga tago. Waayahay, intaasaasuu yidhi. Qofkii aaminsan buu yidhi, hadalkaa u fiirso, in Ethiopia ay ku sii jirayso xabsi bad la'aana, qofkaasi habeen ma jirin.
Waa niman dhalaninbo.
Waa nimaan ogeynba waxba.
Waayahay.
Walaalaha badda cas degan
Oo Soomaaliya.
Walaalaha badda degan buu yidhi, casma. Walaalaha badda deganna waa inay isdiyaariyaan.
Yay yihiin marka?
Kuwaas waa qoladan la hadlayna imanka.
Waayahay.
Waa daawadayaasha.
Ha, ogaada hadda waa teeshigiinaa joogo.
Daawadayaashana daawanaya. Soo midima joogo in badan Soomaaliya, in badan qurbaha, maqaar baa samada jira.
Maya.
Waa intaa.
Waayahay.
Waa intaa maantayna daawanaysa.
Walaalkiini Abiy wuxuu idin soo yidhi walaalaha kaleetod ha ogaadeen inaan bad baahna.
Waa inaad diyaar garoodaan. Abiy lama soo hadlin Xasan Sheikh. Lama soo hadlin Cabdiraxmaan Ciro, Siciid Deni, Axmed Madoobe, Qoor Qoor, Guudlaawe. Intaa midna lama hadlin. Wuxuu la hadlayaa shacabka Soomaalida.
Waayahay.
Fariintaas iyagana u dhaafina marka.
Waayahay, waxay ka dhihi doonaan.
Iyo fahamkeeda.
Waayahay.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu yidhi doorashada ka hor ayaanu la heshiin doonaa Axmed Madoobe.
Axmed Madow ninkaana ka sukaya be.
Ya.
Ninkaana ka sukaya be Cali Shabaab.
Ka yar iga qabo, ka weyn igu soo daa, miyaa la odhan jira?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Axmed Madow waa fudud easy. Axmed Madow waa Axmed Madow kaala aan wada hadal kalaga.
Okay, Madaxweynuhu markan muu odhan sidii hore u odhan jiray waxaanu heshiis la gelaynaa eedaysane Axmed Maxamuud Islaam.
Ma dhihin.
Ma dhihin.
Wuxuu yidhi Jubbaland heshiis la gelinaa.
Jubbaland heshiis la gelinaa iyo Axmed Madoobe doorashada ka hor.
doorashada. Waayahay.
Marka sideedaba siyaasadda dadka inoo matalaya waa la jiifiyaana bannaan. Maalintan Yaasiin naco waa inaad ila nacdaa.
Waayahay, maalinkaa jeclaada waa ila jeclaadaa.
Haddaad shacabka tihiin, maalintan Yaasiin ugu yeedhayo eedaysane Yaasiin, waa inaad idinkuna idaacadaha qaranka aad ka Eedaysane.
Ayaan leeyahay. Aa ka tirahdaa eedaysane hebel.
Markaan idhaahdo walaalkii Axmed Madoobe waan la heshiinaya, telefishinada iyo idaacaduhu waa inay yidhahdaan Walaalkeen Axmed Madoobe ayaa lala heshiinaya.
Walaalkeen Axmed Madoobe. Wallaahi bilaahi wareer waaye. Iyo nus.
Iyo nus.
Waayahay.
Anuu Axmed Madoobena kama soo horjeedo, Xasan Sheekhna kama soo horjeedo.
Waa dabcan.
Waa laba noo walaalaha oo ii siman. Hadalladoodii baan soo qaatay iyo sida isu arkaan, marna cadow marna saaxiib. Markay cadowgu yihiin isu yihiin, waxaa ku dhex dhinta 100 qof. Oo waxaa la dirayaa janar, maxaa Cabdijanan.
Ha, Cabdirashiid Janan. Ha, ayaa loo diraa.
Dabeetna wuxuu leeyahay waxaan xoreynaynaa dhulkii Dadkii markuu laayo waxaa la leeyahay waanu heshiinaynaa.
Jubbaland.
Qoryihii hubkii u qaato buu dib u soo celinaya haddana.
Waa maalmihii dagaalkay ka socdaysaa sheegi jirnoo kale waaye. Waxaa loo diray ninkaasi dadka inuu laayo.
Inuu dadka laayo hore baynu sheegnay. Inta loo diray sidii aanu sheegnay ayuu dadkii soo laayay. Iminkana waxaa la leeyahay Cabdirashiidow, arrintii waxaanu ka dhalaynaa nabad. Xasan maxaa ku kalifay arrintaa? Gidaar ku soo taabtay.
Derbiga sagxadda.
Derbiga.
Meesha u dambaysa.
Meesha dambaysa. Gidaar taabashadu iyo qofku markuu tanaasulka sameeyo waa kala jaad. Tanaasulku qofku wuxuu sameeyaa iyadoo aan waxba dhicin.
Inta nolol jirto.
Noloshu markay jirto ayaa qofka maskaxdiisu caafimaad qaba wuxuu yidhahdaa arrinka markii aan eegay dhibaatada uga iman karta iyo saameynta ummadda Soomaaliyeed ama dadkayga faamiligayga ayaan Yaasiin u tanaasulay. Ninkaasi waa dadka la yidhaahdo dadka maskaxdooda shaqaysa weeye.
Dabcan ha.
Ninka markaan isku baaba'no yidhaahda laga bilaabo iminka Cali waan la heshiinayaa, ninkaas ilama heshiin.
la dhinto Ee duruufta gaarsiisa.
Kaasaa markaa la yidhahda gidaarkii buu soo taabtay.
Waa sax.
Wixii ka dhimanaya waa ka dhinteen, wixii Wuxuu dili karayna wuu dilay.
Wuxuu dili karana waa dilay. Waa sax.
Wuxuu arkay markaa arrintii in halkeedii taagantay.
Ee meel dhaafeen.
Jugjug meeshaada joog.
Ayay noqotay.
Sidaa daraaddeed ayuu adeegsaday inuu yidhaahdo
taas.
Taas.
Waayahay.
Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh labada midna dan Soomaaliyeed ma wado.
Nin walba dantiisa.
Horena u sheegnay.
Dabcan.
Ninkii ay isku cid yihiin weli waa isku ciddee.
Dabcan ha.
Isagay u taallaa.
Isma bedelin.
Isma bedelin.
Sax.
Laakiin innagu waxaan ka hadlaynaa midhaha meesha ku jira iyo danta inaga dhexaysa.
Waa sax.
Intaasna intaa Ayaan kaga tegi doonaa.
ayaan kaga tegaynaa.
Intaanan ka tegin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu sii raacin doonaa hadal uu shalay jeediyey oo uu sheegay waa ayo Soomaaliga dhabta ah.
Waa su-aal meesha taalo.
Soomaaliga dhabta ah waxa weeye buu yidhi Maaha qofka baasaboorka ajnabiga sita Soomaalinimadiisu Way dhan tahay maaha.
Waa dhantaala tahay. Ay.
Waxa weeye ninkaas soomaalinimadiisu af Soomaaligu ku hadlayo iyo ekaanshaha uu u egyahay Soomaaliga ma buuxinayso.
Soomaaliga. Inuu Soomaaliya.
Shuruudda buuxinaysa waxa weeye inuu qaato ID caddaynaya inuu Soomaali yahay.
Kow markuu horeyso.
Sidaa daraaddeed meesha u dalinaya waxa weeye e visa waxaa la yidhaahdo oo dadka waaweyn haddaanayna fahamsanayn ah fiisa $65 ood online-ka ka buuxinaysid ood Soomaaliya ku gelaysid haddii aad sidatid ama aad tahay Qurbaawi baasaboor kala sita.
Baasaboor ajnabi.
Arrinkuu ka hadlaya waa kaa.
Waayahay.
Dhowaan waxaa la soo saaray in e visa, Electronic visa, in $65 lagu bixiyo.
Electronic visa. Waayahay.
Kabacdii dadkii muran badan Ayay ka keeneen.
ayay ka keeneen. Waayahay.
Qiimo male lacagtu meesha ku dhacayso, accountkeedu waa gooni, waa sheeko kale.
Waa sax.
Laakiin in sidaa wadankii lagu soo galo ayuu Xasan soo jeediyey.
Waa wax fiican.
Way bilaabantay.
Sax, fiisi.
Diyaaradaha ayaa fariintaa la gaarsiinaya.
Waayahay, qof aan baas noocaas wadinin ha isku soo qaadin.
Somaliland arrintaa iyadu ganafkay ku dhufatay.
Waa diiday.
Puntlandna waa tii marka hore ganafka ku dhufatay oo diiday. Kayska Somaliland wuu ka duwan yahay. Maanta maxay tahay bishu?
Waa 18.
Reer Somaliland siday doonaan ba u tegi karaan Hargeysa.
Waqtigooda yarka ah way ku qaadan karaan.
Ay ku qaadan karaan. Without e visa. Shirkadaha la macaamila ee Ethiopian Iyo Fly Dubai labaduba raalli kama aha hadalka madaxweynuhu soo jeediyey.
Iyo Fly Dubai. Waayahay, waxay dhaheen
Waxay ka dhigan tahay khilaafkii dhinaca hawada ee berigii la odhan jiray Hargeysana goonideeda ha soo dejisto oo diyaaradaha Imaaraadku ay tegi jireen iyo Ethiopia, Muqdishona ay diidi jirtay.
Dabcan ha.
Markaa Somaliland u joojin mayso e visa.
Waa ka socotay.
Way ka socotay.
Waa ka tallaabsatay. Waaya.
Talada Xasan uu ka qaadanayo iyo inuu xukunkiisu ilaa halkaa gaadhsiisan yahay waa hawl isaga u taalla. Marka dadkii in loo xukumo xukun caama, haddana la kala xukumo, haddana aad qayb la soo ga'did, waxaa ka wanaagsan inaad baddaa ka baxdidba. Waayo ma odhan kartid Soomaalidu qaybna way saameynaysaa, qaybna way cadhootay, qaybna way dagaalantay. Haddii la yidhahdo yaa xukuntaana, dowlad kastoo Soomaaliya timaadaa waa ereyada Muqdisho un.
Kama hadli kartid.
Kama hadli kartid wax dhaafsiisan. Dhuusamareeb baana tegi kareen, waxaad tegi kareen Meesha Garowe tegi kareen.
Garowe. Kismaayo.
Kismaayo tegi kareen.
Baydhabo.
Waxaan tegi kareen Baydhabo. Yaaq Bari Weyne.
Oo banaankeeda, Muqdisho banaankeeda.
Banaanka banaankeeda. Markaan area ka shaqayn jiray, intaan gaari laan la wara soo kaxaysto ayaan Yaaq Bari Weyne iyo Laag iyo Walaweyn iyo Afgooye mid walba intaan istaago ayaan makhaayaddan doono cunto ka cunaa, shaah ka cabaa, Baabuurka halkaasaa dhiganaysaa.
Areadaas Soo baashaashaa.
Yaa tahay, xaggaad ka timi, dhurwaa. Dhurwaaga meeshaas wuu ku garanayaa.
Waa ku yaqaanaa.
Wara libaaxu wuu ku garanayaa. Hawadu Way ku garanaysaa.
Way ku taqaanaa.
Xilliga doonto roob iska soo da'i maayo. Roobkii adiga waad garanaysaa. Xilligu soo da'ayay.
Waqtigu imaanaya, waqtiga.
Adiga iyo qoraxda waad garanaysaa. Adiga iyo distancekii, masaafadii waad garanaysaa.
Wixii oo dhan.
Gabadha makhaayadda haysta Walweyn waxay kaa iibinaysaad garanaysaa. Qiimihii baad garanaysaa. Xorriyad baad halkaa ku maraysaa.
Adoo tartiibkaaga faakihaystay oo maaragtay qadeeyey, quraacde, casidana gurigaaga ooyane.
Iminka iska daa dadka areada ka sheekeynaya degane inaad garatide, dhurwaageedaan garanayn dhulkaas.
Xalli haddaan marto waa yaabi doontaa.
Qoraxda ku qaban doontaan garanayn, roobka da ayaan ku qabanayn, qaraxa kaaga dhici doonaad garanayn, cidda controlka le baanad garanayn. Sidee baad markaa oran kartaa dadka jooga Yaaq Bari Weyne ha ku soo galaan e visa?
Mikaile.
Waxaa ka wanaagsan dadka marka hore inaad wax tartay, ay ku soo hor fadhiistaan, Abaal gashatay, ay ku garanayaan.
abaal gashatay. Dabcan, markaas kadib way ku dhegeysanayaan.
Markaa kadib bay ku dhegeysanayaan.
Dabcan, laakiin qof aadan waxba u gelin.
Marka asaaska seeska guriga ayaynu ka tegaynaa hadii jeeroo waxaynu tegaynaa saqaf.
Saqafkaa ka bilaabeynaa.
Kor intaa fuushin baad leedahay, musbaarkii ii dhib jiingadda.
Warsee waa guriga hoos ma dhisna be.
Guriga hoos ma dhisna. Madaxweyne Xasan fariintaasaan u gudbin lahaa anugu.
Waaya, guriga hoos ka soo dhis.
Guriga hoos ka soo dhis.
Waa sax.
Intaasna waa intaa. Sidii aan dadku u ballan qaadnay dilkii Caaqil Cumar Cabdulaahi, Ilaahay ha u naxariisto. Qaar bay dhibaysaa ay odhan kari waaye oo u qaatay Allah yarxamu inay siyaasad tahay.
Waa sax.
Kuwaan waxaa leenahay Allah soo hadeeye. Ninka odayga ah dilkiisii waxbaa ka soo noqnoqday. Innagu sidaynu u sharaxnay baynu in yar qodob yar ku celinaynaa.
Sida dadkii uu gobolku ka dhashay ay u qaateen baynu in yar ka soo qaadanaynaa. Dowladda federaalka, Puntland iyana mowqifkoodii baan eegi doonaa. Dowladda Maraykanka oo qeyratay inay dilka ka dambeeyeen ayaynu eegi doonaa iyo wixii ka dambeeyey maanta.
Ayay dileen.
Marka ugu horeysa innagu waxaan ku sharaxnay ninkaa odayga ah oo in badan aanu keenay sawirro iyo cid kasta isagoo la fadhiya madaxda Puntland inuu Boosaaso xilligu doono tegi jiray, inuu ahaa nooca dadka hambalka la yidhaahdo ee shacabka caadiga ah, inaanu ahayn nin la doondoonayey oo dembiyo dagaal iyo dembiyo argagixiso lug ku leh.
Dabcan ha. Galay.
Haddii uu lug ku lahaana ma ag fadhiisteen Siciid Cabdilaahi Deni.
Siciid Deni. Waa sax.
Waana ku yidhi hadalkeeda ku jirtay, haddii uu qolooyinkaa ka mid ahaa, muxuu isugu qarxin waayey Deni?
Dabcan ha.
Ila iyaga intaa wax isku qarxiyeen. Laakiinse waxaa dhici karta baynu nidhi hadalka. Waanigii idhi u saari mayno meel hebel baa ka dambeeyana odhan mayno, laakiin waxaan odhanaynaa in information khaldan La bixiyey.
Hebel dilay. Information qaldan la bixiyey.
Sidiiba horta u dhacday. Ilaahay amarkiisa.
Waa gar.
Diyaaradaha iyo ciddii dishay intii u dhexaysay maalintii la dilay ilaa shalay oo dhowr maalmooda, Maraykanka ayaa qirtay.
Waayahay, uu sheegay.
Wuxuuna yidhi qoraalkiisii Maraykanku, qaybta Afrika u qaabilsan, Africom la yidhahdo, waxaanu duqayn ku dilnay Badhan dhulka la yidhaahdo nin hub ka iibiya kooxda Al-Shabaab.
Africa ma.
Faahfaahin intaa ka badan male.
Mana ku jirto.
Ninka la dilay magacii Ma xubin ka mida qolooyinka argagixisada?
Ma jirto.
Ma nin la doondoonayeyba? Ma ninaa iskaga dhacdayba? Oo tafaasiil Maraykanku ma bixin.
Intaasuu soo koobay.
Intaas soo koobay. Xilliga warkan yimi waa xilli dadkan mandaqadu ay kaceen, mudaharaadya sameeyeen, wanagii mudaharaadyada sheegnay degmooyinka ka mida gobolka Sanaag, iyagoo eedda u jeedinaya tuhunka.
dusha saaray.
Jawaab baanu ka sugaynaa Puntland, iyadaana hawshan ka dambaysa. Puntland markii leedahay shacabkaa ka dambeeya maaha, waa Saciid Cabdullahi Deni baa leeyahay iyo mas-uuliyiinta.
Waa Saciid Deni, Waa sax.
Arrin siyaasadaysan oo xaggaa ka timi. Laakiin inagu Siciid dusha kamaynaa saarin, Puntlandna dusha kamaynaa saarin. Waxaan san nidhi waxaa la bixiyey macluumaad. Markaan leenahay macluumaad baa la bixiyey, Jarmalku may bixin, Sri Lankana may bixin. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa informationkaasi ka iman karaa.
Ayaa bixiyey. Waa sax.
Marka hadalkii haddaan ku noqdo Maraykanku, waxaan nala fuliyey hawshaa oo nala wadaagay dowladda federaalka ee Soomaaliya bay yidhahdeen.
Xaggay u gudbiyeen?
Ayaa iyo duqayntii iyo annaga ayaa iska kaashanay.
Waa sax.
Marka dadkii shacabkan wuxuu sharaxna waxa weeye, Xasan Sheekh ninkan la dilay iyo wuxuu ahaa iyo cayn midna ma oga.
Kama warhayo, mana yaqaan.
Kama warhayo. Dowladda federaalka waa nagii nidhi barnaamijkan kii ka horreeyey, mar kasta oo ay hawl fuliso Maraykanku waa inay ku lamaaniyaan in fasax ay ka qaateen dowladda federaalka.
Dowladda Dabcan ha.
Laakiin dowladda federaalka markay ka qaadanayaan, ma weydiinayaan ninkan miyaanu dilaa, miyaanu iska daynaa, miyaad taqaanaa sawirkaa, miyaad garanaysaa, maaha.
Waxbaan haynaa, ma samayn karnaa?
Telefoonka waxaa la yidhaahdaa ogeysiin.
Bas.
Xafiisyada markaad warqad u garaacaysid, meel la odhan jiray hadalka waxaa u badan Xasan Khayre, og Agaasimaha, og wasiir ku-xigeenka, og agaasimaha.
Ku socoto.
Waxaas warqaddaa la sii siiyey waa ogeysiin, laakiin meesha hadalku u socdaa iyaga maaha. Maraykanku ogeysiin ahaan Ayuu u maray Maraykanka.
Ayuu u maray. Waay, hawshiisa baana waa diyaarsanay.
Dowladda federaalka. Ee dowladda federaalka ma aha tan weerartay Nabadoonka.
Nabadoonka. Waa sax.
Nabadoon iyo caaqil buu ahaa iyo argagixisu ahaa midna kumay qorin Maraykanku. Hadalkaas waa hadalkii Maraykanka.
Shakhsi unbaa dilmay.
Haddaba maanta ayaa BBC-du qaybta Africom ee Maraykanka toos u weydiisay su-aashii oo ahayd tafaasiil naga siiya ninkan aad disheen, Ma caaqil buu ahaa mise nin aad wax ku tuhunsantahay buu ahaa?
Hadashay. Muxuu ahaa? Waayahay, maxay sheegtay?
Ninka marka sarkaal ka tirsan Maraykanka oo qolada Africom oo Doug Halleck la yidhaha magaciisa ayaa wuxuu yidhi qaybta warfaafinta ayuu u qaabilsan yahay Africom.
Africom.
Wuxuu yidhi si loo ilaaliyo amniga howlgalka, faahfaahin kale kama hayno hadda, marka laga reebo waxaanu ku qornay war-saxaafadeedkii hore.
Intaasi wax dhaafsiisa ma jiro.
Hadda anugu af Ingiriiska ku hadlay mise af Soomaali?
Soomaali.
Waa intaa. Nin kastoo inu daawanaya intaa wuu kala soo bixi karaya nuxurka ku jira.
Dabcan ha.
Anoo aan tafaasiil ka bixin. Haddii aan In yar waan u sareeye aan u saafana waxay noqonaysaa siduu ninkaas ku jawaabay amniga howlgalkiisa annagoo ilaalinayna inaanu tashiish ku furno oon idhaahno ninkii waan u yar garanay maanaan garanay, waxay keenaysaa khalkhal dhinaca amniga. Sidaa daraaddeed ma hayno hadda Tafaasiil dheeraada.
wax tafaasiil dheeraad ah. Laakiin hawsha ina dhacdo ognahay.
Hawsha annagaa samaynaba, laakiin ninka aan dilay tafaasiil dheeraada Kama bixin karno.
ma ka hayno.
Taa macnaheedu waxa weye intaa marka laga reebo haddana waxaan tixgelinaynaa, ayuu yidhi, eedeymaha la xidhiidha waxyeelada dadka rayidkaa ee markaan hawl fulino ku dhacda ama dhimasho ama dhaawac ha noqotee ama khasaare kaleba, waxaanu sameynaa saddexdii biloodba mar ayaanu kiiska dib u eegnaa.
dilka Waayahay.
That means bini aadan baan nahayoo waanu Waanu khaldannaa.
Waa khaldoomi karnaa.
Markaanu khaldanno khaladkaa markaaba ma saxnee, 3 bilood ayaanu kiiskaa dib ugu noqonaa.
Ayaan dib u dhignaa, fiirnaa.
Kiiska ninkan caaqilka ee dhintay, Allah yarxamu, qof kastaa siduu jecel yahay isagay u taallaa, laakiin sidii hore aanu sheegnay waxay u dhowdahay in ninkaa laga bixiyey macluumaad Qaldan.
khaldan.
Hawshaasna lagu fuliyey Macluumaadkii iyo caaqilkaas isku dhegan.
Si qaldan ugu dhacday. Waa sax.
Maraykankuna 3 bilood kadib ayay dib u eegaan kiiska noocan oo kale ah.
Waa hawsha soo noqon doonta.
Maraykanku marka ay hubaan targetkooda waxay yidhahdaan waxaanu dilay Hebel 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 oo sawirkiisana kaa yahay.
hebel hebel hebel. Waan raadinayn.
Oo la raadinayo.
Waa sax.
Waxay ka dhacdaa Afghanistan, Ciraaq, Suuriya, meel kasta adduunka ka mid ah.
Meel kasta adduunka.
Rag weliba caaqilkan iyo waxaanu ka hadlayno ka khatarsan 100 jeer.
Dabcan ha.
Daacishtan iyo Al-Shabaabta Soomaaliya joogna rag ka khatarsan
oo adduunka maarata nafta u keenay
oo aan la dili karin, la arki karayn ayaa marka la soo fuliyo ayaa sawiradii iyo la soo bandhigaa iyo
ama meydkoodii la soo sawiraa.
Mararka qaarkood waxaan ka daawanaa telefishinada madaxweynaha Maraykanka oo la daawadsiinayo qaabkii loo soo qabtay ama loo dilay ninka.
qaabka hoos u dhaceyso Dabcan ha.
Shaki ayaa ku jira weli dilka ninka.
Waayahay.
Maraykanka dilay macnaheedi maaha 100% wuxuu ka mid ahaa eedaa lagu eedanaya.
Waa sax.
Marka hawshaasi waa hawl halkeedii weli Weli taagan.
Taagan weli. Waayahay.
Wixii ka soo cusboonaada waan sheegi doonaa. Dadka shacabka ah ee mudaharaadyada sameynayey ee eedeynayay, anigu ma eedeynayo. Nin kasta oo ka dhashay qoys iyo gobol iyo degmo marka fajiciso caynkaasoo kale ah lagu dilo, dadkiisu caadifadda ugu horeysaa cidda ay tuhunsan yihiin way ku dhawaaqaan.
Way keenayaan.
Way keenayaan.
Waa sax.
Warkuna hadhow sidii u socday ayuu tagaa.
Waa sax.
Macluumaadkan haddaba yaa bixin kara?
Waa su'aal meesha taalo.
Macluumaadkan ma waxaa laga bixin karaa Muqdisho?
Kow.
Ma waxaa laga bixin karaa Puntland? Ma waxaa laga bixin karaa Somaliland? Waa intaana dadku ay gartaan.
Waa sax.
Macluumaadkaasi wuxuu ka iman karayaa hadda kahor waxaynu ogeen dad lagu eedeeyey oo ganacsato ah inay ka tirsan yihiin kooxahan Al-Shabaab in dib ay magdhow u weydiisteen dowladda Maraykanka Damagekii ka gaadhay.
Dabcan ha. Dhibaatadii gaartay.
Lama dilin hadda dadkaas. Dadkaasna waxay ahaayeen dad tujaar, waxaa la yidhahaa ganacsato waaweyn oo laga bixiyey macluumaad beena qaarkood, qaarkoodna macluumaadku ay sax ahaayeen.
Dabcan ha. Waa sax.
Waayahay, intaas intaa ma tahay? Dowladda Maraykanka hadalkooda samaynaa sheegin. BBC du su-aashay sheegtana way inoo sheegtay. Al-Shabaab baa iyaduna maanta warbixin soo saartay.
Haye, maxay sheegtay?
Caaqilka la dilay walaa wuu naga tirsanaa, walaa waanu naqaanaa, walaa rasaas buu naga iibiyey.
Ma lihin.
Allahay ka hadlo.
Maba dhaqaanin anaga ninkaas.
Maba naqaan.
Shaqana kuma lihin, waxna nagama iibin.
Nimankana ma kaftamaanba.
Dabcan ha.
Qofka laga dilo ee iyaga meel ugu fadhiyey waxay odhanayaan weerar taan ku dhigno Waan aarsan doonaa.
waan arsan doonaa. Sax.
Ninkaasina wuxuu ahaa bay yidhahdaan shahiid. Wuxuu ahaa sidaa.
Hebel hebel.
Wuxuu ahaa saa.
Tacsiib sameeyaan.
Adeer garan mayno waxay sheegaysaa.
Reerka ninkii ka dili raadsada.
Marka hawshaasi Intaas imika taaganta.
waa lagu kala baxay. Waayahay.
Warbixinta uu soo saaro Maraykan 3 bilood kadib, haddii Ilaahay eebba awoodda uu ina gaarsiiyana, sidaa aan u dhownahay dhexda ayaan marka ka hadli doonaa.
Ayaan u sheegi doonaa. Waayahay.
Dadka shacabka ereadaa degan hal mid baynu waano uga dhiganaa. Wax kastoo dhaca adduunku dadkao dhan baa isdila oo isku baaba'a. Mid ha layska daayo. Dhaqanka Soomaalida calan la gubayo iyo hebel hebel ha dhaco.
Waayahay, labadaas ba la iska dayo.
Muxuu ahaa madaxweynaha Puntland si Cabdilaahi Deni ha dhaco,
Hebel, hebel.
Cabdiraxmaan Ciro ha dhaco, Xasan Sheekh ha dhaco, calanka reer hebel guba, ka Puntland guba, ka Somaliland guba, kan Khaatumo guba, Ka weyn guba Ilaah baa weyne.
Waa sax.
Macna ma samayso.
Waa sax.
Cadhadaadana ma muujinayso, adduunyadana uma gudbinayso in aad ka hadlaysid fekerkaaga oo saxa.
Waa sax.
Hawshaas iyada dib ha loo dhigto. Waxa kale ee la leeyahay waa in ay ka keentaa hadal ama jawaab cad. Taa xaq baad ugu leedihin.
Waa sax.
Tuhunkana xaq baad ugu leedahay Inaad cid tuhuntid.
Inaad tuhunto. Dabcan.
Qofkiina hadhow markuu ku qanciyo aad ka xaal baxdid.
Aad ka garbaxdo.
Laakiin mid aad ku kala dhimataan oo halkii ugu dambeysay ah oo calangubisa, qodobkaasna hala joojiyo.
Ha naqan. Waayahay, Caliyow, hortaniyow hal mid aan la yaabay.
Waay.
Ma aragtay, ana nin dhalinyara iska ahay. Waqtigiina horta ma joogin, laakiin waa around, waa idinka daba dhawaha un. Ma fahamte? Laakiin qabyaaladan iyo wax la yidhaahaa qartaqaadi billahi ka taagannahay.
Soomaaliya.
Meesha tagto horta qabiilkaaga lagu weydiinaa, yaa kuu reer abti ah, yaa kuu reer adeer ah, yaa kuu reer ayeeye ah, yaa kuu reer dumaashi ah, reerkaaga tar gabadha ah ka qabta ama maaragtay ee gaba kaa qaba xitaa wax un baa iskugu soo noqonaysiin. Waqtigii hore iyo hadda waqtigaaniita maxaa farqiga dhinaca qabyaaladda u dhexeeya?
Intii aan ka soo gaadhay anugu yaraantaydii, bahashan imka khaati laga taagan yahay, toos baa lasoo weydiin jiray.
Reer ayaa tahay.
Adoo gaari ka soo degay, adoo meel dukaan taagan, adoo xagga maraya, waa la isweydiin jiray.
Waa sax.
Haddii dan aad leedahay, haddii adiga dan lagaa leeyahay, qolo maa tahay ayaa la is oran jiray.
Oo caadi ah.
Berigaa dadku waa calool furaayeen, cid cuqdad ka qabtay Maxaad qabiilka i weydiinaysaa?
qabiilkiisa.
May jirin. Weliba reerkiina jacayl iyo wanaag loo qabo ayaaba lagu sii ammaanaya. Reer fiican baad ka dhalatay, reerkiina waa dad wanaagsan, oo ay dhici karaysaa in lagu martisooro.
Waayahay, saas.
In dhegta aad ka maqashid qabyaalad iyadoo laga hadlayo, nin reer hebela ayaa dilay nin reer hebela, way jirtay.
Waa sax.
Wax cuqdada iyo wax dhibaato lahaydna ma jirto.
Waa sax.
Iminka xilligan waa qabyaaladii oo qofkii lagu xumaynayo. Qabyaaladda haddaad qof ku wanaajisid imika sometimes oo wiilaad adeer saddexaad afraad u tahay, haddaabad qabyaalad ku shaqo geysid, intaad kaxaysid aad shaqo u abuurtid, qabyaaladii wanaag baad ku samaysaba.
Qabyaaladda wanaag ku samaysa.
Wanaag baad ku samaysay.
Waa sidii saxda ahayd.
Waa sidii saxda ahay. Laakiin marka shaqo adoo jooga oo meel mas-uulka ah aad wiil si aad wiil reerkiina u keentid, aad mid u saartid kana keentid, qabyaaladii ayaad qof ku dishay.
Ee qaab qaldan u isticmaashay.
Qaab qaldan oo xun baad u isticmaashay. Dadkii markay ku arkaana nin walba tii mid la midunbu isna diyaarsanaya.
Dabcan ha.
Waana waxa Soomaaliya ka taagan. I hope kaftan yar haddaan kuu sheego, sida beriga hore meeshay maraysay, laba magaalo ayaan ka xanaaqin Kaftanka.
kaftanka.
Marka labadii waa inaad mid doonto. Ama Gaalkacyo ayay saasi ka dhacday ama Burco. Labada haddaan odhan waayo magaalo kala qabsado, Berita qayraa baxaysa.
waxba kama jiraan waay.
Laba kaftanka yaqaana mid waa inaan raadsano. Marka Burcaan ka dhiganaya.
Kow, Burco.
Burco dadka qabiilkani waxaan ka sheekeyno si saraax iyo qalbi furan ayaa suuqa looguga hadli jiray ama lasii odhan jiray.
Waa sax.
Wiil yar baa beri lumay.
Dhumay.
Xilliyada aad ka sheekeynaysid. Wiilka marka idaacad Burco ma lahayn. Waxaa la doonaya wiilkii in la baafiyo oo lasoo helo. Marka mikrofoonkii nin baa qaatay. Wuxuu kula hadlayaa languageka ay dadku fahmi karayaan.
Waa sax.
Wiil yaroo 5 jiraa lumay maanta haddaad tirahay, waqti ba qaadanaysaa in laysla garto. Marka siduu u dhigay baan kuu sheegi doonaa. Wuxuu yidhi wiilkii baa la raadinayaa. Waxaa lumay wiil yar oo wuxuu yidhi waxaa lumay wiil yar oo reer weyd ah.
Kow.
Waxaa lumay wiil yar Oo reer weyda oo markii hore la joogay ayeydii oo reer Daahira.
oo reer weyd ah. Waayahay.
Ya. Qofkii helaa ha keeno halka la dhigo wiishka reer Xuseenka ee ka soo horjeeda bakhaarka reer Waraabaha.
Oo waa si sax oo caadi oo maaragtay, laakiin oo wax lagu heli karo waay.
Eesh qiyaasiga waa bahasho adres leh. Waxaa lumay wiil yar oo reer Daahira oo reer weyda oo la joogay ayeydii oo reer Daahira.
ayeydii oo reer Waa caadi.
Ya.
Waa sax.
Oo haddii Ilahay ku reeya hal la keeno, haddii marka lasoo helo weliba hal la keeno Halka la dhigo wiishka reer Xuseenka.
Halka la dhigo.
Wiishkii baa haddana lasii sheegayayo oo ka soo horjeeda bakhaarka reer Waraabaha.
Baashiyo biyo aan la marinin waay.
Baasha biyo la marin waay.
Waa sax.
Dee marka ma cid baa la caaya iminka?
Maya, waxba lagu raadin, wanaaga lagu falowaya.
Yarkii halkiisi baa la keenayaa dee.
Asoo la wado.
Dhag.
Sax.
Baashu sidaasay dadku anfici jirtay.
Dabcan haa.
Cid odhanaysay horta waa maxay buufinta qabyaaladii ma jirin.
Waa sax.
Maanta haddaba ka war haddii sidaa la yidhahdo, Burco laga dhex yidhahdo,
Oo.
Ninkaa microphone waxaa laga yaabaa in dhagax lagu dilaba.
Ha, isla markii.
Bal wuxuu ku hadlay la yidhahdo. Ma jirto berigaa Soomaalida iyo xilligan xitaa in la yidhahdo qofkaa lumay hala keeno masaajidka meel hebla.
Ha, ma jirto, ma jirto.
Tanaa uga dhaqso badan.
Dhaqsi waay.
Marka bahashu iyadoo bilaa turxaana bay socon jirtay oo jiri jirtay.
Waa sax.
Iminkana iyadoo qalloocan Oo dhibkeeda wadata oo qof kasta u haysto haddii la yidhaahdo qolomaa tahay In wax lagu yeelayo at least.
Oo qaab daran. Ha, in la dilo male. Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Ayaa dhibaatada leedahay.
Waa sax.
Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, nin aan reer ka dhalan iyo gobol aan reer loogu magac darin iyo degmo weliguu jiray.
Ma jiro. Dabcan, ha.
Wuuna jiri doonaa. Laakiin waxaan odhan lahaa, ha ka eegin uun dhinaca xumaanta.
Ee wanaag u fiirso.
Arrin baa hadda ka hor igu dhacday. Allahuma salli calaa Maxamed.
Allahumma salli alayhi.
Maamo Soomaaliyeed. Qodobkaas inaan sheego weeye. Maamada Faadmo in la odhan jiraan malanaya.
Waa sax.
Aywa ayay ka timid.
Waaya.
Maybe inaad interviewga aragtay.
Waa sax.
Oo ay leedahay intay weliba xilligii ii sheeg COVID-19 Ayay tiri waa idiin imanaya waraysi Hargeysa dhul layga qaaday oo layga xoogay oo aan waraaqiisii haysto Ayaan rabaa inaan dacwadiisa TV-ga ka soo gudbiyo.
Ayuu ahaa. Ayaan rabaa.
Dabeet waxaan ku yidhi, maadaama covidkii jiro, xilligu adkaa weeye, ha imanin, iska joog, inaanu telefoon Ka wada ka dubno maybe barnaamijka.
Ka wada hadalna waaye.
Maamadii wala noqon weyday. Tareen bay soo fuushay.
Waaya, tareen baabuur tareen maaha.
Way iskeentay. Laba maas bay afka soo xidhatay. Markay iskeentay way soo habsatay. Telefoon baa lay soo diray, maamo Soomaaliyeed ayaa halkan fadhida oo doonaysa Somali American TV. Maalintaa waan garanay, shaqan ku jir. Waxaan ku yidhi in yar hala isugo. Gaarigaan qaatay, maamadii baan u tagay meesha address.
U Tagtay, waaya.
Maamadii kula soo hadli jirtay weye. Aad baan uga xumaaday inay timaado maadaama xanuunkaas haa.
Magaalada.
Hudheel bay kusoo degtay haddana. Maamadu waa qof aqoon leh oo af Ingiriisigii ay ku soo maraysay jidkana garanaysa, documentskan ay sidato iyo hoteelkay seexanayso iyadaas wada.
Dabcan, dhisan.
Waraysiga halkan baa kaga qaadaya sida waraysigii wixii ay dhaleeceynaysay iyo eedu meesha ugu timi iyo askar soo jiidhay, waxay sidataa sawiro iyo waraaqo.
Wax kastaba.
Interview waan ka qaaday, waan sii daayay. Nin qurbaha jooga oo laga yaaba isagu inuu maanta isna dhegeysanayo, kolley wuu fahmi doonaa, ayaa ila soo xidhiidhay. Wuxuu igu yidhi, adigoo Somaliland la dagaalamaya ayaad islaan eedadaaya ka soo dhaadhicisay inay dhaleecayso dhul laga qaaday.
Somaliland
Maamadaasina waa beenaley.
Oo waqtiga intaas la eg soo bixisay.
Waqtiga intaas soo bixinaysa waa kiis aad soo dhistay oo Somaliland kula dagaalamaysid.
Cali, Somaliland maxaa ka dhexeeya?
Maamaduna waa eedadaa.
Cali idiisi Somaliland maxaa ka dhexeeya? Cali, Somaliland maxaa ka dhexeeya?
Fariintaa meel baa iska dhigay. Ma danayn. Waa aniga kuri qabiilka marka toos lasugu sheegayo dhib ma wato. Maamada oo ila xidhiidhaysa ayaa sheegtay in dadkii ay ka hadlaysay guryaha ka qaadayay qaar ay jilibkeeda yihiin.
Yihiinbu.
Marka halkaa maraysay haddaba markii interview dhamaaday kadib waxay tidhi, anigu calow aan sukaa sheege, raalli ahawo, cid bay imaad weydiin, annaga kama xidhnee, waxaan ahay reer hebel. Weliba dee imika inaan ceeb maa war sheegin.
Dabcan, haa.
Gabadh Ciise Muuse baan bay tiri. Cidda xitaa igu wadwada qoryo qoreyntu Ciise Muuse laftaasaa ka mid a.
Dhibaatada waa iga gelay.
Waa sheeko aniga iyada markaan dhex martay. Waxaan ku yidhi adduunka o dhan baa saasoo Sokeeyaha dhib badan.
Dhibaatada iska dhacda.
Dabeetana ninkii baan xasuustay. Ninkuna wuxuu ii sheegay inuu beeshaa yahay Ciise Muuse.
Waa sax. Waa islaanta maamada dhibaatada ku haysay marka waay.
Maamada dhibaato ku haysay.
Waa sax.
Dabeetana ninkii baan qoraal u qoray. Waxaan ku idhi qoraalkii, waniyo islaantii beenta badnayd ee beenta halka ka sidenaysay eedadaa bay noqotay.
Maxaa ku xalay marka?
Wuxuu yidhi ila soo xidhiidhsiiyey. Arrintii baan adugu aan fahamsiiyey.
Gashay. Waa sax.
Malaa wuu la xidhiidhay oo si fiican buu fahmay. Wuxuu igu soo celiyey, calow eedaba way dhaafto, aad bay igu dhowdahay.
Waayahay.
Markaasaan la kaftama, waxaan ku yidhi May saa ma odhan.
Aniga ka waran goobta eeg.
Ma islaantii beenta badnayd baa eedda ku ah? Markaasuu qarramay, kadaa kadaa kadaa, waa eedada islaanta buu yidhi.
Ay ku wada dhihiysaan madhiine.
Marka waxaan ku yidhi, ma markay eedaday tahayna waa beenaley, eedadaa markay noqotona ma run bay sheegaysaa?
Waa sax.
Hadda islaanta maxaan ka warraa? Dadka ugu horreeya u dagaalamayaan ka mid ahay buu yidhi. Calow adiguna maamada xuquuqdeeda Ilo dhis.
raadi.
Waxaan ku yidhi, maamadu adigu eedda isaga kaa noqotee, tareenkeeda iyo safarkeeda iyo Socodkeeda iyo meesha keenideeda anaa ka ahaa Oday ka ahaa.
hotelkeeda. oday. Waa sax.
Iska daa qabiilka aad cid iskaga shaabadanaysid, aad mararka qaarkood screenka aragtay, waxna u tari kari maysid. Oo Norway baa joogtaa. Ninka u dhow ee u tari karaa waa aniga. Marka calooshaada iyo murub ku jirin.
Dhibaato.
Wax kasta oo la qabto reer baa ku jira. Barnaamijkeeni maanta intaas soo koobaya. Intaa dambena waan ka cudur daaranaya inay tahay kaftan ee aanay ahayn mid aynu hawl ka wadano ama turxaan uu ka jirto.
Waayahay daawadayaal, waxaa halkaas noo soo dhawada barnaamijkeeni kaftanka. Kulankeeni kulanka xigta kulmi doon, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.